Hablo weerar geli kara, hablo geela dhici kara. War taas in laga daayay ahayd, geel ma dhacane, mase waa soo dhiciyaan? Haa, dhicin kara. Hablo geesi dili kara oo ninkii soo xadgudbo waa dilayaan, siday Al-Shabaab ku dilayaan oo kale. Hadda gobonimona hanan kara, hablo talada goyn kara, waa tanaa, waa joogaan. Garta madal ka niqi kara, inta soo fadhiistaan gartoodana dhibanaya, garashana iskaga mid ah. Dhammaantood waa dad wada garaad sarreeya weeye, quruxdana ka wada siman, quruxdana ka wada goba. Geesteenna meeye, waa Geeska Afrika, geesteenna mooye geyi kale ma joogaan. Waa mahadsantiin. Waa ku faraxsannahay caaway inaan halkan munaasabaddan isbuuca haweenka ee wasaaradda qoysku ay soo qaban qaabisay aan lugta soo marinno, idinkula faraxno, halkan shoobinka idinkula samaysanno, haweenkeennu waxay soo saareen iyo dalkeennu wuxuu soo saarayba aan halkan ku aragno. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxayna tani daliil cad u tahay haweenkoodna weligood haldoor ahaa, weligood lafdhabar ahaa, weligood nolosha dalka dadkeenna iyo dalkeennu ku tiirsanaa, haddii baadiye la joogo iyo haddii beled la joogo iyo haddii dalka dibaddiisa la joogaba, in maantana ay hal abuuradan wasaaraddoodii ayagoo iskaashanaya la sameeyo, halkan la isugu yimaado, dhakhaatiir, farshaxan, wax soo saaradii kala duwanaa dhammaantood, warshadihii kala duwanaa, halkan in la yimaado runtii sharaf weyn bay tahay. Waana idinku faanaynaa haweenkeennow. Maalinta 8-da Maarso iyadana waan idiin hambalyeynaynaa, maalinkiina gaarka idiin ah weeye. Maalmahoo dhan waan idinkaa iskale, laakiin maanta gaar ba idiin tahay. Waxaan rabaa inaan wasaaradda u mahad celiyo wasiiraddan runtii madaashada, madaasho wey dumaashiday, madaasho shaqo fiican, hal abuur, meeshii ku habboonayd iyo shaqadii ku habboonaydna runtii way haysaa. Halkaas inay ka sii waddo iyada iyo tiimkeeda wasaaraddana waa rajaynaynaa. Waxaan ku soo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ciidankeenna kala duwan, qaybihiisa kala duwan, oo ciidanka xoogga dalka oo furimaha hore ku jira iyo ciidamada kale ee amniga ee maaragtay magaalooyinka iyo hareerahooda amniga ka dhigay, iyaguna way mahadsan yihiin. Markaan halkaan sidaan ugu baashaalayno, yacni sida nabadgelyada u joogno, wiilasheennii iyo gabdhaheennii ayaa furimo ku jira, waa inaan xasuusanaa, kuwaasaan ku jiifnaa, iyagana mahadsanidiin waa inaan dhahnaa, soo maha sidaas? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo guddoomiyihii Cali Faallena waa joogaa, ma ilaawayo, guddoomiyaha degmada ugu qurxoon ya haa, 8 maalmoodna uu ku daray. Hore usii soco ilaa ciidda laga gaarayo, sii wad, gabdhaha cariirin. Guddoomiyuhuna waa mahadsan yahay isagana, waa kaasaa guddoomiye Cali. Waxaan rabaa gabaygii uu jeediyey Hadraawi inaan kusoo gabagabeeyo oo gabdhaheennu ay lahaayeen. Wuxuu yidhi: hablo weerar geli kara, hablo geela dhici kara. War taas in laga daayay ahayd, geel ma dhacane, mase waa soo dhiciyaan? Haa, dhicin kara. Hablo geesi dili kara oo ninkii soo xadgudbo waa dilayaan, siday Al-Shabaab ku dilayaan oo kale. Hadda gobonimona hanan kara, hablo talada goyn kara, waa tanaa, waa joogaan. Garta madal ka niqi kara, inta soo fadhiistaan gartoodana dhibanaya, garashana iskaga mid ah. Dhammaantood waa dad wada garaad sarreeya weeye, quruxdana ka wada siman, quruxdana ka wada goba. Geesteenna meeye, waa Geeska Afrika, geesteenna mooye geyi kale ma joogaan. Waa mahadsantiin.